Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qumanaha Maanta oo qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid yihiin: diyaarad siday 189 qof oo ku dhacday badda Induneisiya, iyadoo saraakiishu sheegeen in aan cidna ka badbaadin shilkaasi. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sannadka dambe oo noqonaysa 340 milyuun oo dollar. Dadka reer Brazil oo madaxweyne u doortay musharaxa ka socda xisbiga midigta fog. Sidoo kale waxaannu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo qodobo kale. Aanu ku bilowne diyaarad siday ku dhowaad 190 ruux oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalaha ayaa ku dhacday badda waxyar kadib markii ay ka duushay gegada diyuuradaha ee Jakarta. Diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda Lion Airline ayaa dhammaan dadkii saarnaa la rumaysan yahay inaysan cidna ka badbaadin, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha Induneisiya. Afhayeen u hadlay hay-adda masiibooyinka dalka Induneisiya, Sutopo Purwo Nugroho, ayaa barta Twitterka ku soo dhigay burburka diyaaradda iyo qaar ka mida waxyaabihii ay siteen dadkii saarnaa, sida teleefoono, buugaag iyo boorsooyin. 189-ka qof ee saarnaa diyaaradda ay 181 ka mid a ahaayeen rakaab ay ku jireen saddex carruura, halka sideedda kalena ay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda. Diyaaradda oo ka kacday 6:20-kii subaxnimo ayaa ku sii jeeday caasimadda gobolka Bangka Belitung. Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2019-ka oo noqonaysa 340 milyuun oo dollar. Miisaaniyaddan cusub ayaa 60 milyuun ka badan tii sanadkan, waxaana wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle uu sheegay in lacagaha gudaha ay dowladda ka soo ururisay ay kordheen marka loo eego sanadkii hore, inkasta oo qayb ka mid ah miisaaniyaddan ay dowladda uga imaan doonto taageerada dibadda ka soo gasha.
Maanta iyo sanadkiina dhaafay wakhtigan oo kale markaad iska rab dhigtana, lacag waxoogaa oo fiican baa korodhay oo ka korodhay lacagaha gudaha laga soo ururiyay. Sanadkiina dhaafay wax waliba horta waxa budgetka guud ahaaneed maanta waxa weeye 340 milyan ayuu yahay. Sanadkii hore budgetka guud ahaaneed 274.6 buu ahaa. Markaa kororka halkaa ka kormay ilaa 50 milyan ayaad arki kartaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan fahamno, waxna waa wax adduunyada kale inoogu deeqayso, waxna waxa weeye wixii inagu gudaheenna aan ka ururinay. Asalkuna wuxuu yahay waxa weeye wixii gudaha laga ururiyey ayaa asalku yahay. Taa lafteeda ilaa sodomeeyo ayaa ku soo kordhay. Waa wax aad iyo aad loogu farxi kara weeye.
Miisaaniyaddan cusub oo maanta la ansixiyey ayaa loo gudbin doonaa golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay inay iscasili doonto marka la gaaro sanadka 2021-ka, kadib markii uu xisbigeedu ku guul daraystay doorashooyinkii gobollada Jarmalka ka dhacay. Hadalkan ayay Angela Merkel ka sheegtay shir jaraa'id oo ay maanta qabatay, iyada oo sidoo kale xaqiijisay inaysan isu soo taagi doonin xilka guddoomiyaha xisbiga oo ay hogaaminaysay tan iyo sannadkii 2000. Merkel waxaa kale oo ay sheegtay inuusan qorshaha ugu jirin in ay jago ka raadsato guddiga Midowda Yurub, taas oo meesha ka saaraysa warar la isa dhex marayay oo sheegayay inuu damac uga jiro madaxa Midowda Yurub. Arrintan ayaa timid kadib markii uu xisbigeeda Christian Democratic Union, CDU, uu natiijo aad u liidata ka keenay doorashadii Axaddii shalay ka dhacday Hessen. Dalka Brazil, musharaxa ka socda xisbiga midigta fog ayaa ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee indhaha aadka loogu hayay. Guusha Jair Bolsonaro ayaa uga dhigan dalka Brazil oo ah waddanka afraad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka inuu u janjeersaday dhinaca midigta fog ee muxaafidka ah, kadib sannado badan oo dalkaasi ay xukumayeen asxaabta siyaasadoodu ay furfuran tahay ee dhanka bidixda. Bolsonaro ayaa ah nin lagu yaqaano hadallada ad adag, islamarkaana ku dayda madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Wuxuu ku soo galay ololihiisa doorashada inuu qurxin doono siyaasadda waddanka, aadna ula dagaalami doono dembiilayaasha. Doorashadii Axadda oo ahayd wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimada.
Ayaa waxa uu helay 56% codadkii la dhiibtay. Boqolaal ka mid a taageerayaashiisa ayaa xalay isugu soo baxay magaalada uu ka soo jeedo ee Rio de Janeiro, halkaas oo ay ka dhigeen dabaaldegyo. Bolsonaro ayaa xafiiska qaban doona 1da bisha Janaayo ee sanadka 2019-ka, isaga oo xilka kala wareegi doono madaxweynaha uu wakhtigiisa sii dhammaanayo ee Michel Temer. Magaalada labaad ee dalka Indonesiya waxaa laga bilaabay mashruuc ay dadku tigidhada baabuurfuulka ku bedelanayaan qashinka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haya Cabduqaadir Maxamed Mursal.
Magaalo xeebeedka Surabaya ee dalka Induneisiya waxa aad badanaa arkaysaa dadka oo u lugaynaya goobaha basaska laga raaco iyaga oo baco eber ah ama qashin wata. Sababtuna waxa ay tahay xarumaha basaska laga raaco ayaa bacaha la isticmaalay ku beddelaya tikidkii baska lagu raaci lahaa.
Waxa aan ku yaraynaynaa qashinka si aysan aqalada uga buuxsamin. Halkan ayaan keenaynaa innaga oo sifo wanaagsan u isticmaalayno. Waa guul laba dhinac ah.
Sidan ayaad bacaha tikidka ugu beddelan kartaa. 10kii bac ama dhalooyin asal ahaan bacda ka samaysan, shantoodii xabbo waxa aad ku beddelan kartaa tikidka 2 saac ah.
Indonesia ya menyumbang sampah plastik terbesar di dunia.
Indonesiya waa waddanka koowaad ee dunida dhanka qashinka bacaha. Sidaa darteedna jidkan waxaan ugu talagalnay inaan ku kobcinno wacyiga dadka ee dhanka bay'adda, khaasatan arrimaha la xiriira dhinaca qashinka bacaha.
Qashinkan bacaha ayaa la kala saaraa inta meel laisugu geeyo, dabadeedna laga iibiyaa shirkado ku shaqaysta dib u isticmaalka qashinka oo aalado cusub ama kuwo la nooc ah qashinkaba ka sameeya. Qorshaha qashinka bacaha ee lagu beddelanayo tikidka basaska lagu raaco waxa uu qayb ka yahay hamiga qaran ee 2020 ee loogu magacdaray qashin la'aan.
Ugu dambayntiina, shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa xalay bilowday duulimaad toos ah oo ay ku imaanaysa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Diyaarad nooceedu yahay Boeing 787 ayaa xalay ka baxday Jomo Kenyatta Airport, waxayna duulimaad soconayay 15 saacadood oo toos ah ku tagtay garoonka New York. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo safiirka Maraykanka ee Kenya ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qayb galay xafladdii bilowga duulimaadka cusub ee Kenya iyo Maraykanka ee xalay bilowday. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya Maxamuud Mascad.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska weli waxaa ka soconaysa baroordiq ku aadan geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Vichai Srivaddhanaprabha, oo maalintii Sabtida ahayd diyaarad helikobtera uu garoonka kaga duulay kula burburtay bannaanka garoonka meesha baabuurta la dhigto. Qaar ka mida dadweynaha magaalada iyo gebi ahaanba bahda ciyaaraha ayaa isugu soo baxay meeshii ay ku burburtay diyaaraddu, iyagoo ubaxyo halkaasi dhigayay. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Leicester City gebi ahaantood ayaa goordhoweyd halkaasi booqday, iyagoo markaasi u baroordiiqayay milkiilihii ay sida dhow isugu wanaagsanaayeen, islamarkaasina ay sida wanaagsan isu jeclaayeen. Vichai Srivaddhanaprabha ayaa waxa uu ahaa ka sokow milkiilanimadiisa nin ay si wanaagsan isugu dhow yihiin kooxdiisa iyo taageerayaashaba. Waxaa lagu xusuustaa kooxda Leicester City markay ku guulaysatay horyaalka waddankaasi inuu gebi ahaanba ciyaartoyda kooxdiisa ku abaalmariyey mid walba ahay inuu u gado gaari BMW ah oo qiimihiisu ku kacayay 100,000 oo ganiga Ingiriiska. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu kooxdaasi la wareegay sanadkii 2010-kii, muddadii koobnayd uu kooxda maamulayena ay horukaca wanaagsan kooxda Leicester City ay samaysay. Maalintii Sabtidu waxay ahayd maalin barmadow ku noqotay taageerayaasha kubadda cagta ee dunida, khaasatan kuwa kooxda Leicester City. Haatana daawadayaal, haddii aan jaleeco horyaalka waddankaasi Talyaaniga, habeenkii xalay ahaa kulan aad u xiiso badan ayaa waxaa iskaga hor yimid kooxaha kubadda cagta ee Roma iyo Napoli, waxaana ciyaartaasi 90-kii daqiiqo ay kusoo gabagabowday 1-1. Kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay iska khasaarisay fursad ay ugu sii dhowaan lahayd kooxda Juventus oo iyadu horyaalka waddankaasi haatan hogaaminaysa, islamarkaasina dhowrkii sane ugu dambeysay ku guulaysanaysay horyaalkaasi. Ugu dambeyntiina horyaalka waddanka Ingiriiska, kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Tottenham Hotspur ayaa kulan adag garoonka Wembley magaalada London iskaga hor imaan doona goordhow. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagala wareegay horyaalka dalkaasi kadib markii ay maalintii Sabtida ahayd kooxda Liverpool guulaysatay, oo iyadu haatan horyaalkaasi 26 dhibcood ku hogaaminaysa. Kulankan Tottenham iyo Manchester City ayaa kooxda Tottenham haddii ay Manchester City ka badiso Waxay helaysaa fursad ay hal dhibic kooxdaasi kaga sare marto, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City hadday guulaysatana ay isku dhibcan noqon doonaan kooxda Liverpool oo iyadu horyaalkaasi haatan keligeed hogaaminaysa. Haddaba la arki doonay macalinka Pep Guardiola waxa uu garoonka Wembley ee magaalada London kala noqdo caawa markay ciyaartaasi soo gabagabowdo. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhuna waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Dawidale, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha maanta. Inta aan dib ugu kulmi doonno berrito haddii Eebbaha awoodda la idmo, sidaas iyo nabadgelyo.